Qaladkaad wadaan reer Puntland u joojiya. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiyow, dhammaan dadka SC dega isugu yeedh maanta. Wixii isdiidan iyo wixii sogolba isugu yeedh maanta. Waa inaad midaysaa, waa inaad tala u qabataa, waa inaad taladooda ku shaqaysaa, waa inaad waxa weeye maanta duulaanka cad ee laynagu soo qaaday ee diblomaasiyadeed maanta waa inaad ka jawaabtaa. Waa inaad nin kastoo waxgarad ah iyo nin kastoo waxgaleen ah iyo deegaanka dhammaan intaad isugu yeedho maanta wixii danaheenna ah aad maanta ka talisaa. Waxaan doonayaa aniga iyo reer Puntland dagaal adag baa inaga dhex qarxi doona. Idin jeclaanay Somaliland, ma jeclaan kartaan Somaliland, hadda idin sheegaya, ma jeclaan kartaan. Ma jeclaan kartaan Somaliland. Haddaad Somaliland jeclaato cadowgaygaa tahay, haddaan kuu sheegaya, aniga cadowgaygaa tahay. Ma jeclaan kartid, ma jeclaan kartid Somaliland, ma jeclaan kartid, ma jeclaan kartid. Waa qalad. Maxaa isku keeni karaa? Maxaa ku jeclaan kartaa dee? Ma jeclaan kartid. Maan idin qarinaya hadda? Ma jeclaan kartid, weliba idin qarin maayo. Ma jeclaan kartid. Wallaahi bilaahi tollaahi ma jeclaan kartaan. 24 hours afxumaad wadaan. Weliba anigu dhegaysta, kuwa weliba Mudug joogaan la hadlaya, Mudug kuwa jooga hadda waa kuwa ugu futada xun, kuwa Mudug jooga. Anigu ma jeertan isku dari maayo. Kuwa Mudug jooga kuwa ugu afka xunba weeye. 24 hours 24 hours kuwa futadooda la difaacana weeye. 24 hours kuwa futadooda la difaacana weeye. Kuwa ugu afka xun weeye, kuwa ugu afqarmuunka weeye. Hooyadiin iyo dhiladiidan dhashaba idinkuna wasa 24 hours afxumadaad miidiyaha ka wadaan reer Mudugow. Dhulbahante waanu isbarannay, waanu isbarannay, waynu isbarannay reer Mudugow. Shalayna kuwii waxa weeye lahaa wadooyinka waaweyn ee aanu ku yaaci lahayn noo sameeya idinkay ahaayeen. Waddo weyn aan ku cararo yaad ka cararaysa, yaad ka cararaysa. Waddo weyn aan ku carara ha naloo sameeyo, waddo weyn aan marna ha naloo sameeyo, waddo weyn aan ku dhumanna ha naloo sameeyo, godadaan ku dhumanna aan kasoo bixin ha naloo sameeyo, halkan aanu marna ha naloo sameeyo. Kuwa ugu afka xun ee ugu afka qarmuun idinka wey reer Mudugow. Maalmuhu way badan doonaan, raggu waa ismudan doonaa, Soomaali way ishor joogi doontaa, raggu waa ismudan doonaa. Futadiinnina aragna, futadiinnina aragnay reer Mudugow, futadiinnina baranay reer Mudugow, baranay oo baranay. Ma isku qaadaya anigu ma jartin oo dhan, ma jartin oo dhan anigu maanta wallaana isugu qaadeen iyo bili iyo tolle. Ma jarteen reer kasta eg dhegeysta, jifo kasta oo majarteena halkay noo joogtaan waan barana. Deegaan kasta oo majarteen dego halkuu noo joogana waanu baran. Mid Mudug jooga wuxuu ku leeyahay aniga waan jecla Somaliland, shalay waan ku khaldamay. Yaa ku yidhi mawlaa sacanood shalay waan ku khaldamay, shalay waan ku khaldamay, maxaa shalay waan ku khaldamay, anigu shalay tolay maadamaa rabin, anigu shalay tolay waan ku khaldamay, anigu waxaan rabay. Hadda maanta maadaa jooga oo ka difaacay hooyadaa fitada weyn ka wasa, maadaa maanta jooga ka difaacaya was hooyadaa kun jeera maan rag joogin. Bal keeni la difaaci jira waan isbaran doonaa. Waxba lamaydaan hadhine afxumadaad wadaan, afxumadaad wadaan niman yahow, maanta afxumadaa wadaan. Hadda maanta Yuhuud aqoonsiga bixisana sooma taageersanidin idinka taageersan sooma? Car car waa ninka reer Mudug aan ka maqlo Yuhuud baan taageersana. Car car waa ninkaan ka maqlo. Somaliland ma jeclid ee aanadi doonaysaa.
Kabtan Ayuub baad ku taageersantihiin, afxumadu wadaa ku taageersantihiin. Isagaa Yuhuudda taageeray, afxumadu Kabtan Ayuub wadaa ku taageersantihiin. Waxaan arkayay kuwo kale iyaguna Warsangeli ah, mid la yidhahdo Axmed Foodcadoo yaroo iyo mid la yidhaahdo Cali Samatro yar doqon doqon aad moodaysid niman mood kaama taqaanaa, mid yar doqon doqon oo Smaar Cali Samatar la yidhahdo oo markaad aragtay baad moodaysid inuu xoogaa istaahil istaahil yahay, istaahil istaahil. Yaa arkay mid istaahil istaahil u eego 24 hours? Maalin Puntland weeye, maalin Waqooyi Bari weeye, maalin wax Maakhir weeye, maalin Somaliland weeye, maalin si kale weeye. Mid maarata istaahil istaahil u eg oo markuu hadlayo aad moodayso inuu istaahil xasuusanayso, wejiga istaahil uga eego, hadalka istaahil uga eego, dhaqanka istaahil uga eego. Annaga hadda waanu hihihi hihi, war maxaad doonaysaa? Hihi, annaga haddaan Warsangeli nahay, waa maxay? Maxaa jira annaga? Waxaan arkaya iyagoo maanta o dhan xanaaqsan oo lena waxa weeye Puntland baanu nahay, reer Puntland baanu nahay. War managaa idin yeedhnay? Orda, Puntland cadow maahee. Haddaad shalay ahaydeenna maanta haddaad tihiinna orda aada. Annaga maxaad noogu dardaar warinaysaan? Annaga iyo Puntland maxaad noogu xuuxinaysaan? Annaga Puntland waan istaqaanaaye. Laakiin mid baan kuu sheegaya, eg, labadaana waa u jawaabayaa. Axmed Fadcadda waxaan bartay, Axmed Fadcadda waxaan bartay isagoo ma waxa Puntland aan bartay. Horta anugu Khaatumaan ahaa beriga aan isbaranay. Wuu iga tegayo, wuu tegayo, Puntland buu ka tegayo, Maakhir buu noqday. Anoo Khaatumaa buu haddana ka tegayo, Maakhir buu noqday. Hadda weli Khaatumaan ah aniga isagu, laba nin dhalinyaraa baa nahay, nin Dhulbaantayna Warsangeli baan kalnay. Hadda dhegeysta, Khaatumada waan weli ahaa anigu. Maakhir buu ka soo cararayo, haddana Puntland buu ku laabtay. Weli Khaatumadii baan ahaa. Dagaal baa dhacay oo dagaalkii baan dee dadkaygala dareen noqday, Khaatumuu noqday. Hadda weli anigu Khaatumadii baan ahaa. Waqooyi Bari baa looga gudbayo, Waqooyi Bari buu noqday. Hadda weli anigu Khaatumadii iyo Waqooyi Bari baan ahaa. Maakhir buu haddana noqday. Maakhirtiiba haddana aamini waay. Intaa imisuu noqday? 20 jeer intaan ahaa reerkayga, isagu 20 reer buu noqday. Wuxuu doonaya inuu noga sheekeeyo annaga Puntland baan maanta ahay. Hadda Puntland cidda u baahan tahay maaha Warsangeliya, waa Dhulbahantay. Labadaana mid baan leeyahay. Ragga eeg, dhegeysta, ragga eeg, dhalinyartan Warsangeliya 24 hours qaylinaya, mid baa idiin sheegaya: Majeerteen iyo Puntland cidda u baahan tahay idinka maaha, waa annaga. Cidda raadinaysaa idinka maaha, waa annaga. Waa tagtay hadda imika wadaga qaylinaya tegay. Anigu maanta dan Garwiya Boosise ka dego waa layga dareemaya. Hadda imika adigu waa tagtay, anna kuma tabin, kaad nagu xuxunaysaana kuma oga, kumana yaqaano. Ma aha walaalo, cidda loo baahan yahay adiga maaha, waa aniga. Horta wayna wixii kala barata. Bal imika Majeerteen ma kugu isku biirna ma ku dhahdo? Xitaa magaca haddaan ku dhahdo waan kaa bedelaya, wuu geliya. Calanka waan kaa bedelaya haddaan ku dhahdo, wuu geliya. Everything anigu aan dalbado wuu ogoliya. Ma aha cidda loo baahan yahay adiga, waa aniga. Niyow magaca ayaga dhiga. Haddaad tegaysa tagdee, managaa ku yeedhnay? Haddaad tegayso shiikhow tag, orodoo tag haddaad tegayso. Laascanood baa gaajo ka dilaacday, Labuuhoodlaa gaajo ka dilaacday. Markii hore ma dharag baa lagugu sheegay? Maxaa ka soo doontay markii hore? Ma dharag baa lagugu sheegay? Maxaa ka soo doontay markii hore? Feerasta maxaa ka soo doontay? Ma dharag baa lagugu sheegay? Ma dharag baa lagugu sheegay markii hore? Maxaa ka soo doontay? Ma ceel shidaala ku yeela lagu markii hore? Maxaa ka soo doontay? Maxaa ka soo doontay markii hore? Adeerow iska dareera. Ninkii tegayow nabadgeliyo, ninkii tegayow nabadgeliyo, ninkii tegayow nabadgeliyo. Ducaanu kugu daraynaa. Anigu Warsangelina waxba ka sheegi maayo, laakiin qofka yara guska lulooday u eg iyo midkan istaahil u eg ee 24 hours uun le waxa weeye halkanaa dhubahan, anaga waan tegaynaa, waan dhaqaaqaynaa. Hadda annaga waxa weeye shalay waanu khaldamay. Yaa ku soo khalday? Yaa ku soo khalday shalay? Ma cawaan baad ahay? Anagu Puntland baan hadda ku noqonaynaa. Ducaanu kugu daraynaa oradaad, ducaanu kugu daranaa oradaad. Bil 31aad.
Bil 31ay ducaanu kugu daraynaya, aadana dhaaf. Annagaa kuu yeedhnay shalay. Qofkaagan yaree guska iyaga leeg iyo kaagan istaahil u eegow. Shino Cule baa isaguna arkay. Horta kaana isaga dhaaf. Ilmaada rayaala mid baa idiin sheegaya, qodh iyo xerada xinti nin Warsangeli ah oo midiya jooga qadiyadla weli maalin ma aragtay? Weli maalin ma aragtay? Waa dad ku xisaabtama: aniga maxaa iga soo gelaya TikTok, maxaa iga soo gelaya media, xaggee wax iga soo gelaya, maxaan qaniinaa? Waa dadaan ku xisaabtami karin maxaa deegaankaaga u goyn kartaa. Waa dadaan ku xisaabtami karin maxaa deegaankaaga u geli kartaa. Waa dadaan ku xisaabtami karin maxaa mahadho reebi kartaa. Waa dadaan ku xisaabtami karin maxaa deriskaaga yeeli kartaa. Waa dadaan ku xisaabtami karin maxaa deriskaaga tari kartaa. Maanta waxay doonayaan in annaga Majeertan iskuga eeg Puntland iyo Dhulbahante maanta inay iskaga dhigaan xuux iyo khaaq iskaga dhigaan bay maanta doonayaan. Annaga iyo Majeertan colaad nagama dhaxayso, waanu isgaranaynaa. Cidday Majeerteen u baahan yihiin adiga maaha, waa aniga. Wixii baadan garanaynin. Haddaydaan dhigin magacayaga, haddaydaan dhigin afxumada meediyaha ka wadaan, annagu waa idinka xishoona. Waxaan islenahay war waa reer idinka yaroo tolkiina ehe, nimankan dhalinyarta ah ha u qabanine. Dee meel xun bay ka xidhanaysaa oo dareere waaweyn baanu ishaynaayo, xaggaasaanu ku mashquulsanahay. Nimankan dhalinyarta iska dayan islenahay mogta khalafyar kaa qaada soo dhow. Wixii waa inaanu kala garanaa. Annaga waxaa weeye waanu ku hungownay Laascanood. Laascanood gaajaa taalla, Buuhoodle gaajaa taalla. Meesha marka hore maa hilib baad ka soo raadisay iyo bariis, hilib iyo bariis waad ka heshaye. Meesha maceel shidaala ka qodan baa lagu yidhi, waxa weye lacagta lagala soo baxo. Anigu bad baan hayaa, baddii waa la laabtay. Baddaad ka gaajoonaysa annagu managa u baahan. Baddaad ka gaajoonayso managa u baahan. Niyo Majeerteenna weliba kuwa la reer Mudugga, reer Mudugga kuwa la yidhahdo reer Mudugga. Ilaahayow barasho wanaagsan reer Mudugow, reer Mudugow barasho wanaagsan. Waxna nama yeeli kartaan, afxumadiinana waanu aragnaa. Waxba nama yeeli kartaan, calooshiinana waadna barteen. Waxba nama yeeli kartaan, waxaad tihiinna barannay. Ka caytamayaa idinka wey, ka afxumada wadaa idinka wey, ka waxa weye Somaliland baanu jecelahay. Car u taga, carar u taga, carar u taga. Soo ma jeclidin? Car u taga, car tallaaba, car isarka, car wada hadla, car wax isdhaafsada. Qaar waxaa arki lahaa annagu Somaliland waa hadda waanu Yuhuudda aqoonsiga Somaliland waanu taageersannahay oo waxaanu ku taageersannahay aqoonsiga Somaliland annaga waanu wadaanaa. Yaa wadataa aqoonsiga Somaliland? Haa, meel bay idinku qoranta, mana shaqeynaya aqoonsiga Somaliland. Mana shaqeynaya aqoonsiga Somaliland. Ama isjeclaada ama isnecbaada.